Dee dadkii wada deganaa ee waqooyi wada deganaa, cadaalad iyo sinaan iyo niyow ninku waa adiga oo kale dee ha lagu wado. Haddii la waayena, niyow nin weliba deegaankiisu haystaaye, nacasnimada iyo kibirnimada ha lagala tago. Marka taa taagan baan anagu in laysku gafo oo waxaad shalay tobanka ka diiday aad rag ula tagto ama aad rag ku gafto ma jecli. Hadal waxaan ku soo goynayay, horta Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, raxmaadkana Allah ina siiyo, khayrkana Allah ina waafajiyo. Inta ama munaafaqadda wadda ama aqoontoodu gaaban tahayna Allah inaga qabto, Ilaahayna sida run hayna waafajiyo. Haddaynu kun jeer isdillo, ninkaagaa imka Mideeye la yidhaha, waxaa laga yaabaa inaad dhul bahanto tahay, laga yaaba qaar Isaaqa wuxuun inay isku tihin. Imankaanu nin Garxaajisa baana, weliba Garxaaska galbeed baana, ay ugu sokayso Ood Weyne ilaa Hargeysa ilaa Salaxe, mama soo gaadha macal Burco. Haddana eedadayoo Dhulbahanta u dhaxday oo Naaleeye Axmed u dhaxday oo ilma Casayr u dhaxday oo 50,000 oo qof u dhashay, waxay sii dhalnay waxa kale ayaan hal habeen dee telefoon anaan ku kala bixin, anuu imaabtinahayo wada dhalanay oo eedaday dhashay. Kuwa kale isku dhowdiin isku deegaanka tihiinna dee hadalkeeda badda. Marka anigu marka ninka Dhexadsa ahay, ninka ogaaday inaynu jaarka nahay ee geelaygu wada daaqo oodi ab ka dhow baa la yidhi, nin walba waan ka jeclaa. Marka waran mana ogoli inaanu si dhib yar isku dhacno, mana ogoli inaanu si dhib yar isku dillo, wax adag mooyaane. Laakiin nabadayda iyo geelayga wada cabaya iyo guurkayaga iyo arooskayaga iyo nabadda iyo ceelkan wada cabaynaabay wax iiga dayindi. Ragna waa iyo adoo kale baa layidhi. Hadal waxaan ku soo goynayaa, warnimayow, wixii dhacayba dee waynu ognahay, waxbana inagama qarsoona. Waxaan leeyahay, wargobonimada yaan laga tegin, wixii dhacayna dhace, nin walobana meeshaad ka joogto bal inta hadhay ee dadka hadhay iyo inta gobonnimada sii garanaysay hadhaye, haddaad nin Dhulbahantaa tahay iyo haddaad nin Isaaqa tahay iyo haddaad nin Sabaroona tahay iyo haddaad nin Hartiyaba tahay, war balnimayow, gobonnimada sidaa uga shaqayn lahaydeen iyo nabadgelyada sidaa uga shaqayn lahaydeen ku talax taga. Kolley meel kale tegi mayno, Ilaahay baa iskeen baday oo dad Soomaaliyeed baynu nahay. Hadalkuna waa iga dhigi.
Waay, halkaa kaga hadh.
Ah, Midayo garaad muur gal, Midayo muur gal inaad muur gal inaad.
Duulaan u dhiib, duulaan u dhiib, Midayo.
Midayo muur inaad
War
Duulaan u dhiib.
Inaad Midayo deji, Midayo hoos geena. May maqli. Ninkan inaad meel walba uu qabsado ku qaliya, hoos ii geenaade, hoos ii geenaade.
Ka baxnaa.
Duulaan adigu igu qaado oo 3 daqiiqo sii Mideeye.
Inaar ii kaadi, inaar ii kaadi, qoodha xerada, qoodha xerada.
3 daqiiqo sii.
Okay.
Hay.
Maya, saddex layma siinayo. Markaan soo dhigo sharcigaad aniga igu dul sameynaya, layguma dul sameeyo sharciga, anaa sameeyo, layguma dul sameeyo. Horta baabo hodhow baad ka dhigaysaa hadda maaha hadda umaad samey.
Midayo, Midayo waan kugu dul samaynayaa saddex qaado.
Eeg, Isaaq bay noqonaysaa markaa sheeka. Garxajis ay bilaabi.
Saddex qaado. Hay.
Ma qaadanayo Garxajis ba maad go'aanka maad siin.
May waryaa War ma inaga isku keenkeenay.
Hodhow bay noqonaysaa taas markaan ka baxo.
Waryaa.
Hadalkuma dheeraanay, hay muranka iga daayay yana muranka dhig bahalka. Okay, baabo.
Horta caawa markaad ii soo gelaysay ka hor ma soo waalatay mise wadmiir qabto markaad ii soo gashay?
Okay, waalida way soo noqonana hadda, miyir qabkaan kusoo celina markaan ragga sayno waan miyir qaba miyir qabkaan kusoo celina.
Adigu meeqa ku soo celi? Saddex qaado, saddexda hay.
Markaan waa doonana waan iswaalaa, markaan doonana anaga miyir qabka kusoo celina, laakiin anagaa iskiin barana. Dhegeyso, ninkan Garxajis baa isbarayaa Ciidagale ee la yidhaahdo baaba. Baaba horta waa digniin cali ama afeefar ama adkaysan dambe. Horta meesha waan iska googoosan, dhalinyaraynu nahay, dadku waxay naga faa'iideen. Horta hiidka yuu ku gaarin, aniguna dadka hiidka waan gaarsiiya, been kuu sheegi maayo. Anoo kaftamaya dadka qalaa waan iskaga tagaa, anigu ima dhibto Isaaqnimana waxba layguma dhimo. Dhulbahantoo dhan baa saa wada ooya. Hadda Jigjigaan jooga, wallahi meel la yidhaahdo Galool Hotel baan jiifaa oo niman le weeteeni leeyihiin. Buuhoodlaan u socdaa, nin intaan baan raba inaan kusoo dilo Buuhoodlo reehagara oo leeyahay Cali Duulduul. Ballanta iyaduna Cali Duulduul hadduu joogayo Buuhooda iyo hadduu ka tegayna waa nin reehagara. Wuxuu yidhi kaale Buuhooda, anaa kaloo halkan inaas salaaxay. Marka qorigayga waa ii xidhan yahay. Waxaa weeye Buuhoodana waa u socdaa Dhegeyso, dhegeyso, de waabanu sheegay ballanta, waan ballansanay, isagaana ii jaanjabay yidhi walla arkaale anoo ankaro jalaska joogay buu yidhi.
Sadiga sii sheegay ma.
Aniga nacnacdaasaa nacaamidayo, soo ma ogi walaalo.
Aan dhegeysanaa, dhegeysa.
War madaxaad ka
Wallahi
Qodob nagala naga tuur.
Ninkan haddaan hoos yar Meesha rag waaweyn baa saaranay Kaltuun.
War muur gala, war muur gala, muur gala may iska
Boogtan iska daayo boogtan.
Maxaa ka dhegeysanaa qofkan?
Inaad Kaltuune hoos
May Cali lama dilaye, Cali lama dilaye, ninku ha dhamaysta hadalkiisa.
Kaltuune misaanaa degaynaaya, ma dega anigu.
Qodoban topic baynu ka hadlaynay, maxaanu ka hadalnaa?
Ma dega inaad
Soo dhegeysanaa.
Eeg.
Hoos yar geenaade.
Waryaa Midayo.
Inaad hadalka iga baxa.
Ninkan iyo hoos geenaade.
Inaad wada daadiyo, bal aniga baab noo soo reeb meesha qoodha xerada gabadh la yidhaahdo Kaltuun.
Wareedha iska deg.
Nimankan ma aamusayaan.
Midayo inaadeer baab lahayn.
Hay ay waa iyagu ha dhamaystaan.
Garaacay.
Dhegeyso Midayo. Dhegeyso.
Deginaade. Inaadeer.
Midayo.
Deginaade, se nabad buu ka sheekeeyey. Cid walba maanta waa nabad, baabo.
Haye.
Haddaan runta kuu sheego, ma fahantay? Anuu nin darwiishaan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, nin weliba faracii Dhulbahantaa oo laandheerii Dhulbahantaa baan ahay. Markaan kula hadlayo, ma garanaysaa? Meel fog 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 baan kaala hadlayaa. Nin Aliya Axmed aan ahay weliba kowdhi. Waxaa la yidhaahdo nin Cergaabana kula degaan ahay oo 91-kii waxa la yidhaahdo Cergaabo dee maalin baynu ku kala baxnay oo rag dad nabadgelye ku wada degan, adna halkaagaasa ka degantaan, halkaygaasan degan, dad isku soo xadgudbayna ma nihin. Waxa la yidhaahdo dhinacan kalena waynu wada degannahay, ilaa iyo dhinacan Oog waa iska soo gaadhnaa. Dhinacan kale Hawdka waa iska soo gaadhnaa. Maanta nin walba gurigiisi buu joogaa, waa nabad. Soo waxaad garatay maaha? Maamul baan samaystay, nin halkaa taagan baan ahay oo maamulkiisa iyo hawlihiisa iyo dowladdiisa iyo qadiyaddiisa iyo calankiisa buluugga ee waxa la yidhaahdo halkaa uu uga taagan yahay. Wixii kale idinka idiin dhexeeya dee inaad wixiina ku koobnaataan ama maamul ka dhigta ama wax kale ka dhigta ama cirka la aada, waa wax idinka idiin quseeyaa. Meesha wax qaran la yidhahdaa ma jirto, ma fahantee? Wixiina maamulkiinaa yar inaad ku koobnaataan, ma garatay? Hadday taasi idin deeqi weydo, dee tabtii Daraawiishta marnagu iska wadaynaa. Waxani waa wax iska taariikh
Maxaa tiri? Maamulkiina yar ku koobnaada.
Haa, haddaa ku koobnaan weydaan, dee maalin walba waanu isjiidhaynaa. Caynabaa la isugu imanayaa, Burco la isugu imanayaa, hadba sidii loo kala awood ronaado unbaa la isu celcelinayaa, ma fahamte?
Inaadan ma dhamaysay?
May maqli? Hadda ka horna habeen baynu aan ku wada doodnay.
Wuxuu yidhi baab hay.
2022-kii bay ahayd. Halkaasaan joogaa iyo waxaasaa iga dhacay iyo huuhaabaan iyo waxbaad ka sheekaysay, ma garata? Caawana waa madal kale iyo taariikh kale kowdhi. Waxaanu aaminsannahay annagu inaad dad Soomaaliya tihiin, halkaa degan tihiin. Waxba ma garanaysaa aan colaad iyo ma garanaysaa iyo wax la yidhaahdo nacayb iyo wax noocaasa inaa naguma jiro. Dad laandheera Ilaahay laandheera ka dhigay oo geyigan waqooyigan laftigiisa mar u halgamay oo gaalo kula dagaalamay oo ilaa iyo waxaan ku idhi maanta haddaan ku gorgortamo, anigu waan ku gorgortami karaa. Adigu waxaadan maanta ku gorgortami karin baan anigu ku gorgortami karaa. Waxaan ku dhihi karaa awowgay ilaa iyo Berbera ilaa iyo Maroodi Jeex duleedkeedu awowgay ku dhintaye, dhulkaasoo dhaanaha iskale maanta anigu waan ku gorgortami karaa, ma garata? Laakiin maadaamaad nin Soomaaliyeed tahay oo dhulkiisi degan, waajibaadtaasi saaran bay ahayd oo xilligaa aan gutay. Tan maantana niyow dhulkaagaasi ha ku deeqo, hadduu ku deeqi waayo soo maaha. Waa halkii Xildhibaankee, waa halkii xildhibaankee.
Ma dhamaysaa?
Waxaanu diyaar u nahay shaar yar oo idin leeg inaan idin tollo.
Waa ima dhamaysaa?
Hadalka lagama sinaysto in adeer shaar yar oo idin leeg inaan idin tollo, halkiina aa ku qanacdaan.
Ma dhamaysaa?
Waxay dha Midayo ma isdisheen?
U
Midayo buu hanjabayaa.
U kaadin adeer.
Waa ma ku socda.
Kaltuun ii ninka.
Jawaab maayo. Dadku hadday waaqica ka wada hadlin wax kale Sheegaan.
Horta waa ku salaamaya.
Hooyadaa waxaa ku soo waxaa ma tartay in adeer Kaltuuna iyo aabbaha waxaa
Ma garanayo waxa aad sheegaysay.
Haa.
Adaa baa garanaya.
Waxaas waxa ma sheegaan Ku soco, ku soco.
Anaad ila hadashay inaad dhegeyso.
Ku soco baabow, ku soco baabow.
Nin ii adeera ayaa nin waraystay, dabeedna ninkii baa faanay. Ninkii buu yidhi gacanta ii dhiib. Wuu dhalaa. Markuu gacantii u dhiibay, ninkan xasab ahaayo ayuu gacantii ka qaniinay, wuu sii deynba waaye. Maxaad ninkii u qaniintay baa liyi. Waxa noo warran baanu ku nidhi ma noo faan baanu ku nidhi.
Hay.
Horta imanka weyn iswareysanayno. Anigu kumaan odhan waan ku haystaa, anigu kumaan odhan dagaal. Waxaan ku war nabadgelyada dadku meel may kala tegayaan. Halka waad faanta, Ingiriis baad ku faanta, waxaad tihi Berberaan sheeganaya, gaalna ninkii Burco ku dilay baanay anigu ee ka gebiyayey ee Ingiriis intuu wuxuu helicopter haystayba soo kaxaystay, geelayga xaraystay anigoo nin Isaaqoo Garxajis oo Cabdigaahir lahaa. Militariga diintaanu nahay ee meelo dibadaa nimanaanu ilmaadirinayo oo Habar Yoonisa ayaa gaal dilay oo ree weyda, dabeetana Burcay ku dileenoo isagoo jooga Hargeysa ayaa Cabdigahir lagu yidhi war berritooli Ingiriiski Weerar buu soo qaadayaa adoo nimankii Garxajis mid laga reebi maayo, nin hasha naaskeed gaadhay annaga maadna sheegan. Nimankiiba uu jawaabo, wuxuu yidhi:
Hay.
Milatariga diintaanu nahaye meelo dibadaaye alla ilaa haddunbay tahayba, haddunbay isku toostay, naga taga buuri. In waxa weeye inaad gaalkaad la dagaalantayna kuma diidani, dad isdhalay oo isyaqaanna waynu nahay, rag iga kaasii aqoon badan oo isaaqina way jiraan. Aniguna aadba kuma sii aqaano, hartigan aad uma sii aqaan, laakiin raggaa isku deegaantiin oo isaaqi way jiraan. Habar Yonis ha noqoto, ha noqoto Habar Jeclo, in dee niman ay jirtaan. Anigu nin galbeeda baan ahayo.
Beena follow garay.
Horta Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa, Daaroodka waaweyn ayaanu isnaqaanaa. Daaroodkan yaryar wallaahi isma naqaano, waxaan kaaga sheegaana waa been, goolana waan fadhiyaa. Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa, 18-ka milyana oonu isku gabaynaa.
Daaroodka weyne waa kuwee?
Waa Ogaadeenka.
Baabo.
Daaroodka waaweyn haddaad maqasho waa Ogaadeenka dii.
Dee far baa noo taagan, maxay tahay hartigu? Hartigu waxa ma oga.
Iyagay u taallaa isku daarooda.
Inaadeer Maya, soo dhameeya, udaa kaltuuna soo kooba inaadeer.
Laakiin
Ku soco, soo koob.
anigu shaksi ahaan markaan deegaan ahaan kuu sheegayo, ninkan Xadsa baan ahay oo Daawuudaho, nimankaa Ogaadeen baan isnaqaanaa.
Haye, ku soco.
Anigu ninkan Xadsa baan ahay oo nimanka Ogaadeen baan horta isnaqaanaa, geelna kala dhacnaa, in wada degnaa, isku gabaynaa. Marka la yidhaha ninka Ogaadeen gabayna, wuxuu yidhahdaa hadday maalin xitaa naga adkaadaan ayna soo eryahan, annagii irdahan ciida gale waan isku idlaanay ee kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaray ee Allahayow abuuritaankayga hore maa mid la ilaabo afaan ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixinay intay bahadcediga xigaan caafimaadnimo iyo Habar Yonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Nimankaa Dannood iyo Awaare ayaan horta isnaqaanaayo, anagu Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa. Nimankiinan ama Dhulbahante ama Hartina sharaf iyo karaama iiga mudantihiin. Niman isaa qoysku deegaan tihiin oo Habar Jecla ka mid taha oo Habar Yoonista bari ka mid taha oo Muse Ismaaciil ka mid yahayna, magaalana waa wada degantihiin, waana istaqaanaan, dad Soomaaliyeedna waa tihiin. Meel xun hadalka maan dhiginoo war nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeya baan kuuri, ii faanna dee kumaan odhan. Xukuumadda
Baabo, soo koob, adiga hadda faanaye isma maqlaysin.
Anigu ma faanin, anigu waxaan kuri Daaroodka waaweyn baan isnaqaanaa. Haddaad diidaysa iyo haddii kaleba idinkaa ilmaadeera.
Maya, ma ka baxda? Ma ka baxda?
Ee markaan kuu sheegayaan waxa weeye, anigu ninka Dhulbahantana kibir oo lama tago, nin Isaaqoo Garxajisa maana. Ninka Ogaadeenna kibir oo lama tago, ninka Samaroonna kibir oo lama tago, nin Rageedna kibirba oo lama tagaba. Adduunkana waxaan ugu jecelaha nabadda, waxaan ugu jecelaha wada deganaanshiyaha, waxaan ugu jecelahay oon rag ka baqaa intaanu kala maqannahay ayaan ragba ka baqaaba, intaanu kala maqannahay ayaan ragba ka baqaa. Hadduu Samaroo yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Ogaadeen yahay iyo hadduu Harti yahay iyo haddii, waxaan ka baqaaba anigu rag intaanu kala maqannahay. Habeenkan gamaana waa habeenkaan nabad haysto, rag gogoshiina waa nabadda. Markaan waxaan ku baaqayaa uun hadal ku soo goynayaa, nin hadduu Samaroon yahayna waa nin rageed oo nabad uunbaa ninkaan naga dhaxaysa, hadduu Dhulbaante yahayna nabad uunbaa ayuunbaa noo dana, hadduu nin kale yahay uu Ogaadeen yahayna nabad uunbaa noo dana. Wax kaloon anigu oola tegi karaa oo gefa oo raganimo darra ah anigu ma garanayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadku oodi ab ka dhow baa layidhi, hadba intii isku dhow ee meel wada degta Ilaahay inuu nabad siiyo. Aadna waan kuu salaamay.
Waayahay. Markaa unbaa ku noqonaya dhalinyarada kale hadalka u dhiibaynaa. Dhalinyaro badan meesha waa nala saaran tahay. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa lay maqlaa Soomaa Kaltuunay? Hor si fiican ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlay, ku soco.
Haa, eeg, meesha Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahayow haa iyo maya meel aan igaga wada yeedhsiin. Haddana waa sukay kala qaaday. Anigu dee Garxajis baa tahay iyo kanaa ee Ciidagalaa iyo kanaa Habar Jeclaa iyo kanaa kuma odhan. Marna inaad qaran sheegato, marna inaad qabiil sheegato, horta waa afkaagaa laga hayaa. Taasi waa taa. Daaroodka waaweyn iyo Daaroodka yaryarna waxba ha kala qaadqaadina. Nimanka aad hadda ogaadeen aad leedahay waa niman dowladu halkaa deganoo kanil dhan haysto, ilaa haddii kuriya Soomaali oo dhanna ku hoos nooshahay una taliya. Taasina waa taa.
Tan kale haddaan usoo noqdo, waxaanan ka hadlay waa taariikh, kuma faanin. Wuxuu yidhi in dhoweydba gabay maan tirin, waa Ismaaciil Mire. Daraawiishtan aan kuu sheegayo in adeer Hante iyo Soomaaliba inay murmaan ama ay wada hadlaan xilligii Daraawiishi jabtay bay bilaabmataa, ma garata? Annagu Soomaaliba lamaanu sheekaysan jirin.
Markaa Soomaalida miyaad ka qab weyntay?
Waan ka qabweynaya, haa, Soomaaliba lama sheekaysan jirin anugu.
Waxaad ka fiicantay ka Samaroon iyo ka Isaaq iyo ka
Inaa muur yargal, muur yargal, waa ku dhegaysanaysaa.
Miyaad ka fiicantay? Kula hadli mayne.
Maya, dhegaysada hadalka waa ku dhegaystay.
Maya, hadalka caddee.
Buuqine.
Soomaalida miyaad ka wanaagsantay? Miyaad ka fadhiisantay? Miyaad ka fiican tahay? Ummadda waa maqashay.
Soomaalida oo dhan ba anaa ka mas-uule, muur gal in adeer.
Bes, haddaba anuu kula sheekaysan maayo, hablaan la sheekaysan. Asalaamu calaykum.
Muurgal, muurgal, hadalkaygaan dhamaystee, muurgal. Haa, wuxuu yidhi in dhoweydba gabay, wuxuu yidhi in dhoweydba gabay maan tirin oo waan ka gaabsadee gooya shilkaha goob la wada keeno madfaca gubaya jiidhkaaga BM-ka wax gaaguuntiraa gobana reebaynin gaawaha u culucaa waa gube sideedii afartaa gadii aan bartay iyo gabay nin waayeeldhe gurxankii Ismaaciil iyo goohii Cali Aadan geesii ceeb ka dhiidhiya markii cadow la guulaayo gaalo iyo Soomaaliya cawaan raggii saaray gacantooda labada geesna garaadka u ahaa. Horta in adeer ninka kula hadlaya waa ninkaa weeye annaga iyo
Fatax buu yidhi, والله fagatax buu yidhi, kaadh kaadh khalaas.
Nabadgelyada inaad
Miyaad baantay, miyaad hanjabtay, mise waad faantay? Ba hadda gabayga ii kala dhig, gabaygu saddex buu kala dhacay.
In adeer gabaygana wuxuu quseeyaaba waa xilligii
Baabulay wuu joogaa, Baabulay weligii fulay muu noqon, muu baxsanay daa jooji.
War ninkaasi muu baxsanay, ninkaasi waxbuu ka hadlay, nabadgelyuu ka hadlay. Hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa nin walba Nin walba maanta deegaankiisii uu joogaa, ma fahantay?
Duulaanow.
Marka
Duulaanow, i dhegeys. Waa faan, waa mid lagu faano, mid lagu baano iyo mid lagu hanjabo. Gabaygaaga munkeebu ahaa?
In adeer gabaygaas waa markii gaalada la jebiyey weeye, ma garatay? Beer meesha la yidhahdo lagu jebiyey.
Waad faanaysi, waad faanaysi.
Markii gaalada la jebiyey bay ahayd, iyo gaalo iyo Soomaaliya wax isla socotaa dagaal lasoo qaaday, ma garatay? Marka waa xilligii lagu jebiyey oo tolkaa u sheeg, ma garanaysaa? Halkaasaanu fadhinaa, deegaankaygii baanu joognaa, annagu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu mas-uul ka naha, ma garatay? Aduu laakiin haddaad isku aragto inaadan ummadda ku dhex jirin oo Soomaaliya dhinac uga cararayso, dhul baa degan tahay, dhulkaaga Ilaahay ha kuu fujiyo, meel kale ha kugu rakibo, laakiin waxaa la yidhahdaa
Iyo nagu lahaa Yusra Harti, iminkana duulaan buu korka ka fuushan yahay. Waryaa nafta naga.
Dee walaala, Yusra Harti idinkaa isma idinka kaftamaya Yusra Hartiye.
War naga gal adigu, waa nafta naga. Oromada loo waayay.
Kaltunay.
Wareerdha, muxuu la qaylinayaa kani hadda liidel muxuu la?